بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu maanta iba furaynaa imtixaanka shahaadiga ah ee macaahidda Alhuda, gaar ahaan macadka meynka ah ee ah Umul Macaahid, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo macaahid fara badani oo Alhuda ay ka farcameen. Ardayda maanta imtixaankan ka qalin bedelanaya waa dafcaddii toddobaad. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Macadku wuxuu marayaa runtii meel aada iyo aada u fiican. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu inoo barakeeyo oo uu ballaadhiyo. Ardayda ee maanta qalin jebinaysana kelimadaan odhan lahaa ee dardaarankii waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqaan aqoonta shareecada ay qaateen. Cilmigaasu wuxuu ku xasilayaa, ku barakoobayaa oo nafci iyo faa'iido uu ku yeelanayaa in lagu camal falo, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagaga baqo. Muhiimaddu maaha shahaado, qofku inuu shahaado qaato maaha. Shahaadadu waa wax iska kooban, laakiin maqsadkiiyo ujeeddadu waxa weeyaan aqoontaa shareecada aa qaadateen in aa ku camal fashaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaan, qodobka koowaad, oo naftiina waxa weeye ay ka muuqato. Qodobka labaadna, aqoonta shareecada aa barateen inaydaan la xishoonin oo aydaan la khajilin, inaydaan ka gaabin ee aa faafisaan. Qof kastaaba, kullu inaahin bimaa fiihi yandax, qof kastaaba wuxuu aaminsan yahay buu maanta faafinaya. Maanta dunidii waxay maraysaa yani waxa weye gaabaabsi iyo in dadkii baraha bulshada xoog ugu mashquulsan yihiin. Qof kastaana baraha bulshada wuxuu la dhex fadhiyaa wuxuu isagu aaminsan yahay. Qaar baa calmaaniyad qaybinaya oo ku dhex faafinaya dadka, qaar baa khuraafaad iyo bidco maa anzala Allahu biha min suldaan ku faafinaya. Macnuhuna waxa weye qofku wuxuu aaminsan yahay buu dibadda usoo saaraya. Qof yacni la baraayey 4 sano, 3 sano shareeco la baraayey, inuu gaabiyo oo uu aamuso, afkiisa xidho, waa mas-uuliyad daro. Marka inaynu faafino sunnada iyo tawxiidka iyo yacni diinta miidda saafiga ah ee aad qaadateen inaad faafisaan oo aad difaacdaan oo aad waxa weeyaan bulshadiina gaadhsiisaan ayaan aada iyo aada idinku dardaarayaa. Qofkuna shareecada iyo yani waxa weeyaan maaha markuu baranayo, macnaheedu maaha dee farhanguri in qofku Ingiriisi iyo xisaab iyo wax baranaya maaha. Wuxuu baranayaa dhaxalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada ujeedada keliyato inoo keenay ah inaynu isaga caabudno. Marka in cilmigaa la faafiyo, in waxa weeye lagu dhaqmo, in dadka la gaadhsiiyo, inaan lala baqan, inaan lala xishoonin, in fagaarayaasha meelaha caamka, TikTokada, Facebookyada, Instagramka, meel kastoo qofku ku jiraba uu ku faafiyo ee uu kana fikiro yani waxa weeyan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee ku raaligeliyo oo isaguna aqoontiisa uu kordhiyo. Haddii aad macadka ka qalin jebiseen, dee waxaa idin hadhay jaamicaadkii, oo si gaaraan idinku baaqaya jaamicaddii Alhuda iyo jaamicaadka shareecada waxa weeyaan qofku ka faa'iideysanayo. Marka iyadana inaad ka faa'iideysataan oo aydan gaabin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hooyooyin baa imtixaankan maanta qayb ka ah oo waxa weeyaan ka qalin bedelanaya macadkii, usii gudbaya jaamicaadkii. Marka waxaan ku dardaarayaa in ay waxa weeyaan inta u hadhay adkaystaan oo ay dhammaystirtaan. Ardaweynaha Somaliland, gaar ahaan ardaweynaha Alhuda oo yacni aalaaf casharaad ka badan, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan yani waxa weeyaan macadka shareecada oo maanta Hargeysa saddex goobood ka shaqeynaya. Hargeysa oo keliya saddex goobood buu ka shaqeynaya, gobolladana uu ka wada shaqeynaya dhammaantood, yani badankooda uu ka shaqeynaya gobolladana. Marka waxaan iyagana ku dardaarayaa in ardaydu ay ka faa'iideystaan, ardayda maadiga dhiganaya shareecadana inay bartaan, inaynu ogaano yani waxa koowaad ee la rabo inaynu baranayna shareecada tahay, in midigta ku qabanno oo asalkii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed usoo dhiibay iyo ta aakhire layna weydiinayo inay markaa gacanta midig aynu ku qabanno. Wixii adduunyu qofku ku daraayo markaa uu xagga dambe kaga daro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan saasoo kale ammaanayaa maamulaha macadka Muxiidiin Maxamed Cabdi, oo isaguna runtii isagii macalimiintiisoo madaalayaal ah oo runtii aada iyo aad u shaqeynaya.
Maanta saacadda hadda lagu jiraa waa 1dii iyo barhkiiba imtixaankani bilaabmay. Yani waxa weeye waa xilli kulul. Xilliyadii daraasada laga saaray si ardaydu xilligii wax baranayeen loo kala duwo xilligii imtixaanka gelayeen. Marka aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa, iyo macalimiinta warshada ah ee mar walba dafacaadkan soo saaraya, iyagana waan u mahad celinayaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Nabaday, halkani waa warbaahinta nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa.